أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Casharkan wuxuu ka bilaabanayaa nawaaqid alislaam, macna daaquud wa ru'uus anwaacihi, macnaha daaquud iyo yani anwaacdiisa waxa madaxyada u ah. Iclam, ogow iyo raximaka Allah, Allah ku naxariistay tacaala, ana awala maa farada allaahu calaa ibni aadam, waxa u horeeya oo Ilaahay bini aadamka uu ku farad yeelay waxa weeye alkufru bidaaquuti waliimaanu billah, inuu daaquud ku kufriyo, Allahna rumeeyo. Oo waxa u horeeya qofka lagula hadlayo waa tawxiidkii macna. Wadaliilu qowluhu tacaala baa weeye, oo aayadan baa maarata u daliila. Ilahi wuxuu yihi: walaqad bacathnaa, xaqiiqadii waan dirnay, fii kulli ummatin, ummad walba waxaan kasoo bixinay, rasuulan, rasuul baan kasoo bixinay, an icbudullah baa lala soo diray, Ilahay keliya caabuda, wajtanibuu, ka fogaada, adaaquuta, daaquut. Shay u horreeyay nebigu ay wadeen weye macna. Fa amaa sifatu lkufri bidaaquuti, sifada oo markaa kufrinta daaquudkana, daaquudna waxaa la yidhi waa wax walba oo xadkiisii dhaafa weye. Waxaa kasoo gelahaya wixii maarata yani kuwa u yeeranaya masalan dad waa hore dhintay oo kale, ama qubrihii baryahaya oo qubrihii isku imaanaya, wax u qalaya, waa daaquud. Waxaa kaloo daaquud ah nin kasta oo hogaamiye ah ama boqor ah oo kitaabka Ilahay waxaan ahayn dad ka hogaaminaya, waa daaquud macnaha. Yuriiduuna an yataxaakamu ila daaquuti marka leeyahay, waa Kacab binu Ashraf yaa la yidhi macnaha, Xuyay binu Akhtab iyay kusoo degtay. Marka niman bay ahaayeen, haddana daaquud baa Ilahay ku tilmaamay macnaha. Fircoon waxaa la yidhi inahu dagaa, waa xadgudb, marka daaquud buu ahaa, marka mid xadgudbay. Fa amaa sifatu lkufri bidaaquuti, sifada marka sida loogu gaaloobayo daaquudkuna waxa weeye, oo dad badan baa ismoodaya inay daaquud ku kufriyeen oo ka fogaadeen, haddana aan ka fogaan. Oo waxa weye sifadu markuu tilmaamaya, wuxuu yidhi marka horeysa waxaa laga rabaa an tactiqida, inaad rumaysid, butlaana, inay baatil tahay, cibaadati khayrillahi, daaquudka la caabudayo inay qalad tahay oo cibaadati khayrillahi ay baatil tahay inaad rumaysan tahay weye. Ta labaad, oo tatrukahaa, iska daysa adigu nafsad ahaantaadii, haddana watubqidahaa, neceb tahay waxa iyo waxa samaynaya, wa tukafira, gaalaysiinaysid, ahlahaa, ahlikeedii macnaha, tukafira ahlahaa, ehelkaas oo daaquudka caabudaya oo cibaadati khayrillahi ku jira waa inaad gaalaysiinaysid, wa tucaadiihim, aada haddana la coloobaysid, oo millat alambiyaa sidaa ahayd. Wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu, cadaawad baa naga daahirtay dhexdeenna, walbaqdaau, iyo isnacayb. Waxaa keenaya waa afcaashooda, tasarufkoodii. Muslimku waxaa leeyahy dadka asalkooda kuma naco kumana xaqiro, oo qofkaani waa qof hebel ama qofkaan cid saas ka dhashay, dadka laguma xaqiro lagumana nabcado. Waxaa dadka lagu xaqirahaya oo lagu nabcaanayo islaamka uu la yimid waxa weeye waa afcaashooda weye, tasarufkooda xun weye. Hadduu Ilaah u shargi yeelayo waa la nabcaanaya, waa lagu nacayaa shirkigaas. Hadduu ka toobad keenana waa la jeclaanaya. Soo aabbaha ah baa ku nabcaanaysaa baadilka uu samaynayo, shirkiguu samaynayo. Haddii maarata uu kusii israaro oo xaqii la dagaalamahayo, waxa weye waa lala dagaalamaya, oo heer oo laisdilaa imaanaysaba, oo baqdaa iyo cadaawad baa jirta ee dhalanaysa tawxiidka wataa. Iyaguna waxay u tacasubayaan shirkigoodii muslimiinta neceb yihiin, muslimiintuna waxay neceb yihiin Ilaahay oo lagu caasinayo iyo cidda ku caasinaysa neceb yihiin. Xataa hadduusan shirki samaynayn laakiin kabaa'ir uu deyn waayo, waa la nabcaanaya. Yani waxa weeye inta uu markaa dembiga uu ku jiro intuu la egyahay baa lagu nabcaanaya. Iyadoo sida kale hadduu dhintoo kale hadda muslimiin ku tukanayaan oo la xabaalahayo oo waxa weeye xoolihiisii sidii sharciga ahayd loo qaybinayo, la dhaxlayo, haddana waxa weeye intuu nool yahay waxaas waa lagu sajirinaya, marbaa la goynaya isagoo dhan, ummadoo dhan goynaysa si wixii uga baxo isagaa loogu danaynaya. Marka qof kastoo aan intaas samaynaynin ma aha mid daawud kufriyey, ahlu daawud buu noqonaya. Mar hadduusan rumaysnayn inay cibaadatu khayrillahi inay baatilta hadduusan rumaysnayn, ama uu rumaysan yahay laakiin isagiiba u deynayn, ama uu iska daayey laakiin uusan nabcayn, ama uu neceb yahay laakiin kuwii samaynayay uu walaalsanayo, muslimiin leeyahay, ahlu khayr leeyahay, walaalahay way leeyahay, intaasoo dhan qofkaasoo dhan kuma kufrin daaquudkii, weli ma islaamin wey. Wa ama macna aliimaan billahi, macnaha rumaynta Allahna, yani yuumin billahi baa la socda. Fa an tactaqida, waa inaad rumaysid, ana Allah huwa alilaahu almacbuud waxdahu, Allah keliya inuu yahay ilaah la caabudo keligii, duuna man siwaahu, wixii kasoo hore o dhan oo laga reebay. Wa tukhlisa, inaad u khaalis yeeshid oo barax tirtid, jamiica anwaaci alcibaada, noocyada cibaadadoo dhanba Ilaahay u daysid macnaha, kullihaa, kulligeed, lilahi, Ilahay u daysid. Wa tanfiiha, aa u diidid oo ka nafyidid, can kulli macbuudin siwaahu, cid walba oo la caabudo alla ka soo haray. Wa tuxiba, aad jeclaatid buu yidhi, ahlal ikhlaasi, dadka ikhlaaska ah oo Ilahay keliya caabudahaya oo shirkiga ka fogaaday. Wa tuwaalihim, iyaga ka weli yeelatid, xigsatid iyagii, xubin ka mida noqotid. Wa tubqida, aad nabcaatid, ahla shirki, kuwa shirkiga samaynaya. Wa tucaadihim, aada la colowdid iyagii macnaha. Intaas markaa la timaadaa mu'min noqonaysa maaha. Aliimaanku marka ma ahan un keliya Ilaahay rumeeyo, qalbigaan ka garanaya Ilahay inuu waaxid yahay. Ee waxa weeye haddana waa jiraan dad tiro badanoo oranaya Ilaahay aan rumaysannahay, annagu shirki kuma jirno, haddana daaquudkii la shaqaynaya oo daaquudkii amarkiisa qaadanaya oo aan ka fogaanin oo isagii maaragtay saaxiib u ah oo aan ka harayn ama askari u ah, waxaasoo dhan waa jiraan.
Haddana waxay moodayaan inay iimaan haystaan, maana iimaanna ma ahan. Iimaanka runta ah waa inaad waxaa naftaada kala baqdid, kuwa samaynayana aad wixii ku nacdid uga baraaqaasi weye. Wahadii taas waxa weeye miladii weeye, millatu Ibraahiima, milada Ibraahim weye, allatii safiha nafsuhu, naftiisa doqomeeyey qofka, man raqiba canhaa, qofkii naca oo raqiba shay-a, yani shaygii buu jeclaaday weeye. Raqiba fiihi, shaygii buu jeclaaday. Raqiba can hadday timaado waa nacay wey, cagsi wey. Raqiba cani shay, shaygii buu nacay wey. Raqiba fi shay, shaygii buu rabaa wey, maanaa isagii buu doonaya. Marka man raqiba canha, Ilahay wuxuu yidhi wahadihi aluswa, waana uswada allatii akhbar Allahu, Ilaahay sheegay subxaana watacaala fii qowlihi tacaala, aayaddan Ilahay ku sheegay Ibraahim baa uswo idina la yidhi. Muxuu uswo nagu yahay? Mushrikiinta in la nabcaado, lagana baraaqaato wey, lana gaalaysiiyo. Qad kaanat lakum uswatun xasanatun, uswo wanaagsan baa idinkuu sugan, fii Ibraahiima, nebi Ibraahim, waladiina macahu, iyo kuwii la jiray oo rasuulullaahi ahaa, id qaaluu, waqtiga ay yidhaahdeen, liqowmihim, qoomankooda ay ku yidhaahdeen, innaa anagu bura'aau minkum, waxaan nahay kuwo idinka beri ah, idinka go-an oo xumaanta idinku nacay, minkum idinka iyo mima tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, min duuni illah, kafarnaa bikum, waa idinku kufrinimaa, wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu, cadaawadii baa maaragtay annaga idinkaba noo dhaxaysa oo ka daahirtay dhexdeenna, walbaqdaau, iyo nacaybkii, abadan, weligeed, xataa tuuminuu billahi waxdahu, ilahi alle keliya rumaysan. Marka saa darteed iimaanka la iska rabo wuxuu ku fasiray intaan hore oo iyaga laga leeyahay. Waa inaad rumaysid Ilaahay inuu macbuud yahay, waa inaad cibaada u khaalis yeeshid, waa inaad ahlu ikhlaas jeceshahay oo ka weliyanaysa, gaaladan neceb tahay oo cadow ka dhiganaysa. Marka cadaawaddu waa soconaysaa ilaa tu'minuu billahi waxdahu. Intay marka shirkiga haystaan sidaas baa laga istaagaya, waana uswa oo Nebi Maxamedna waxaa la yidhi milada Ibraahim raac, uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahim xaniifan baa leeyahay. Milada Ibraahim raac baa Nebi Maxamed leeyahay. Qof walbo Nebi Maxamed rumeeyana waa inuu millata Ibraahim iyo Maxamed waa inuu raacsan yahay oo mushrikiinta ka beri yahay.
Ilaa qowla Ibraahiima, ilaa mooye waxaynaan ku dayanay qowla Ibraahiima, qowlkii Ibraahim uu yiri liabiihi, aabihii uu ku yiri, la astakfiranna laka, Allah baan ku weydiinayaa dembi dhaaf, wamaa amliku laka, kumana heli karo adiga, min Allaahi, alle xaggii, min shayin, shayna kaama tari karo. Taa laguma dayanahayo, maxaa yeelay waa la xarimay oo Ibraahim laftiisa waxa weye wuxuu u daniyey baa layidhi macnaha markaa khayr. Falamaa tabayana, marka u caddaatay, annahu caduwun lilaahi, inuu maaragtay cadow Allah yahay, tabara'a minhu, waa ka beri noqday baa Ilaahay yiri. Marka waxa weye mar haddii qofku uu gartay inuu qofka alla u sharig yeelahayo, looma marka dambi dhaaf weydiin karo. Ma kaana linabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurbaa, haba ahaadaan qaraabo dhowe, min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ila can mawcidatin wacadaha iyaahu falamaa tabayana lahu anahu caduwun lilahi tabara'a minhu. Tabayunkaasa marka jira mar haddii qofka la ogaaday inuu yahay mushrik, oo arrintaana waa arrin caddaan karta weye, muuminiintu fahmi karaan weye, maxaa yeeley iyagu Allah bay waxideen. Qofka marka aan waxa sameeyeen aan la sameynayn oo aan Allah la waxidin, way fahmi karaan, waa garan karaan wey. Marka Ibraahim arrintaa iyagaa looga dayan mahayo, isagana cudurdaarkiis wuxuu ahaa inuu maaragtay markii hore ayaan u caddayn, markii dambena u caddaatay wey maanaa. Falamaa tabayana lahu anahu caduwun lilahi tabara'a minhu, ilahay oo ka beri noqday. Rabbanaa calayka tawakalnaa, rabbigayo calayka adigaan tawakalnaa ku tala saaranay, wa ilayka anabnaa, adigaana kuusoo noqonay, wa ilayka almasiiru, adigaana marjaca dambe iyo noqoshada dambe ay xaggaaga ahaatay wey, laabadka dambena waa xaggaaga. Saddexda arrimoodba qofka haddayn qalbigiisa ku sugnaanin, gaalo kama beri noqon karo, oo gaal adduunkan acdaada Allah kama beri noqon karo, maxaa yeeley wuxuu umalaynhayaa in uusan noolaan karaynin, uu keliga istaagi karin. Hadduu maaragtay qaraabadii gaalowday oo kitaabka Ilaahay diiday hadduu ka beri noqdo, wuxuu malaynhayaa inuu lumahayo. Laakiin qofka hadduu iimaankiisu adag yahay oo tawakul ula yimaado, inaabana la yimaado, toobadkeen la yimaado, alla usoo noqdo oo wuxuu hore u samayn jiray kasoo noqdo oo uu noqdo mid Allah usoo laabtay, tawakulna maarata qalbigiisa ku sugan tahay oo alle kala saaranayo, ogana og maarata Ilaahay inuusan xisbigiisa dayacayn rumaysan yahay, og yahayna waxaa la sameynahayo oo dhan noloshaan imtixaan inay tahay oo aakhiro Allah loo noqon doono, dadka la fiirin doono acmaashoodii oo masiirka dambe xusuusan yahay. Qofka sidaasa waxa weye gaalada waa ka beri noqonaya, cid macnaha garab siinaysa isagoo aan arkayn yuu banaan istaagahaya, rabbigu isku halaynaya.
Wadaaquutu buu yidhi caamun, daaquutkuna waa magac guud, waxa soo hosgelaya fa kullu maa cubida min duuni illaahi waradiya bilcibaadati min macbuudin oo matbuuc. Qof kasta oo marka wuxuu yidhi la caabudo oo raalli ku ah cibaadada min duuni illaahi oo min macbuudin oo matbuucin oo mudaacin fii gayri daacati illahi lagu adeecayo rasuulihi, fa huwa daaquutun wey, daaquut wey. Qofka hadduu munkar iyo shar iyo maarata cisyaan Ilahay dadka amrayo oo haddana lagu adeecayo, daaquut buu noqonaya. Hadduu marka Ilaahay keyrkii hal caabudu leeyahay oo aniga markaa halay baryo leeyahay, aniga meel walbaan joogo waa idin ogahay leeyahay, waa daaquut. Haddii maaragtay isagoo dalbin laakiin raalli ka yahay, waa la mid bale.